Waxaa goordhow la baahiyey warqad la sheegay inay ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana warqadan lagu sheegay in guddiyadaasi si kumeel gaara u hakiyeen qabashada doorashada. Bogga rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lasoo dhigay warqadani, iyada oo la sheegay inay tahay been abuur, mana jirin qoraal kale ay guddiga raaciyeen. Xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka oo la xidhiirnay ayaa dhankiisa inoo xaqiijiyey in warqadani tahay mid been abuur ah oo aan si rasmi ah guddiga doorashooyinka uga soo bixin. Waxa uuna xusay in suuragal tahay in xubno guddiga ka mid ah ay ka dambeeyaan arrintaani. Guddiga hirgelinta doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka ayaa dhexdooda waxaa ka jira khilaaf aad u xoogan, waxaana wararka sheegayaan in guddiyadan isku khilaafeen xilka qaadistii lagu sameeyey xubno ka tirsanaa guddiga khilaafaadka doorashada. Warqaddan la sheegay inaysan si toosa uga soo bixin guddiga doorashooyinka ayaa soo baxday kadib markii xubnihii ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka shaqada laga eriyey. Xubnahaasi oo sheegay inay aad uga xun yihiin go'aanka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxayna sidoo kale sheegeen inay hooshooda sii wadan doonaan. Guddiga ayaa sidoo kale ugu baaqay golaha wadatashiga qaranka in la ilaaliyo madax bannaanida guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada. Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynenimada dalka ayaa iyaguna soo dhoweeyeen go'aankii uu ra'iisul wasaaraha dalka xilka kaga qaaday xubno ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada. Golaha ayaa sheegay in tallaabada Rooble ay tahay mid hor u dhac u ah hanaanka dib loogu saxayo qaladaadka doorashada. Musharaxiinta ayaa sidoo kale sheegay inay garab istaagayaan tallaabooyinka dib loogu hagaajinayo doorashada dalka ka socota. Xogo kala duwan ayaa sidoo kale sheegaya in Villa Soomaaliya ku lug leedahay khilaafka u dhexeeya guddiga doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxayna sidoo kale sheegayaan in Villa Soomaaliya ka soo horjeedo shaqo joojintii lagu sameeyey xubno ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka.